Sida aad maanta ugu soo bannaanbaxdeen inaad muujisaan codkiinna iyo afkaartiinna iyo inaad beddeshaan xukunka ina daashaday ee ka soo bilaabmay ee 4tii sano iyo 6dii biloodoo ina soo dhaaftay, oo waxa weeye xukuumadda maanta jirta ee uu madaxweynaha u yahay Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta ku sugan magaalada Gaalkacyo. Sow ma ogidin, reer Gaalkacyow, inaynu ku jirray 5taas sano iyo 4taa sano iyo 6daa bilood mugdi iyo jahwareer isagu afkiisa ka qirtay? Waxaan rabnaa inaan arrintaas 25-ka Mey aynu ka xorowno oo aynu gacmaheenna kaga ciilbaxno. Intaasoo islama ogin. Waxaad og tihiin inuu baarlamaankii ku weeraray xaruntoodii. Waxaad og tihiin inuu Gaalkacyo dagaal ka riday, inuu Boosaaso ka riday, inuu Garowe ka riday, inuu kuwii dalka lagu xoraynayey oo Laascaana ugu dambaysay uusan rabin inuu ka dagaalamo oo uusan dhaqaalihii Puntland ku bixin oo uu khalkhal iyo in iyaga la kala furfuro uu ka shaqaynayo. Intaa ma og tihiin? Intaa ma og tihiin? Waxaan rabnaa inaynaan ku kadsoomin, maadaama aynu soo tijaabinnay 4 sano iyo 6 bilood oo jahawareerana aynu soo marray, dawladdii Soomaaliyana maanta uusan sheegi karin wuxuu ku soo burburiyey. Aad iyo aad baan waxa weeye ugu mahadsan tihiin dadaalkiinna iyo waxa weeye waxa aad muujiseen oo midnimada mideeya ah. Waxyaalaha ay isku hayaan isaga iyo dawladda federaalka oo Xasan Sheikh madaxweynaha ka yahay, sow ma ogidin inay tahay arrimo khaasa? Ma og tihiin dana khaasa inay yihiin? Sow ma ogidin inuusan Puntland u shaqaynayn? Sow ma ogidin? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Taasaan rabnaa inaan ka dhabayno 25-ka Mayna. Waxaa inoo ballana inaynu beddelno xukunka noocaasa iyo dadka dabada ka wada. Ilaahay baynu u tala saaranaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.